Madaxweynaha Puntland Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa waxa uu ugu baaqay beesha caalamka in Puntland lagu gacansiiyo la dagaalanka kalluumaysiga sharci darrada ah ee xeebaha Puntland. Waxaa warkan magaalada Boosaaso inooga soo diray waryaheena Maxamed Deeq Cabdallah.
Shir saxaafadeedkan uu madaxweynaha Puntland Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ku qabtay wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda ee Puntland ayuu wuxuu ka hadlay kalluumaysiga sharci darrada ah, iyadoo uu xusay in go'aano adag ee dowladdu ka soo saartay kalluumaysigaasi iyo dadka ku lugta leh. Xeebaha deegaanada Puntland waxaa in muddo ahba si aad uga kalluumaysanayay kalluumaysato sharci darro ah, kuwaasoo dhibaatooyin si isdaba joog ugu geysta muwaadiniinta Puntland ee badda ka kalluumaysta iyo gaadiidkooda. Waxaana madaxweynuhu sheegay in isagoo tixgelinaya baaqyadaas ka imaanaya bulshooyinka xeebaha degan iyo tala soo jeedinta wasaaradda kalluumaysiga ee kheyraadka badda ee Puntland in dowladdu ay go'aamisay qodobadan.
In laga bilaabo maanta oo bisha Juun ay tahay 2, dowladda Puntland waxay u aqoonsatay kalluumaysiga sharci darrada ah inuu yahay masiibo qaran, national disaster. Musiibo qaran waxaan hoosta ayaan ka xariiqayaa inay tahay arrintaasi musiibo qaran oo loo baahan yahay in la wajaho. In loo jiheeyo awoodda dowladda iyo bulshada reer Puntland la dagaalanka kalluumaysiga sharci darrada ah. In lala tiigsado sharciga cid alla iyo ciddii Soomaali ajnabiba ah ee ku howlan kalluumaysiga sharci darrada ah ee biyaha Puntland. Soomaali iyo ajnabi labadaba. Waxaan ognahay in badan oo doonyaha sharci darrada ah kaga kalluumaysta xeebaheenna inay yihiin Soomaali, in ay ka tahay garwadeen oo ay keenaan kuna howlan yihiin arrintaas sharci darrada ah. In wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka baddu ay meel mariso xeerarka kalluumaysiga Puntland sida ugu dhaqsiyaha badan. In ciidanka ilaalada baddu uu guto waajibaadkiisa ku aadan la dagaalanka kalluumaysiga sharci darrada ah kana howlgalo dhammaan biyaha Puntland. Waxaan ka codsanayaa beesha caalamka iyo wadamada aan saaxiibka nahay inay gacan nagu siiyaan dagaalka ka dhanka ah kalluumaysiga sharci darrada ah.
Madaxweynaha Puntland ayaa ku xusay shir saxaafadeedkiisa inuu baaq u dirayo beesha caalamka inay gacan ku siiyaan la dagaalanka kalluumaysiga sharci darrada ah ee xeebaha deegaanada Puntland. Shirka jaraa'id ee madaxweynaha Puntland waxa uu kaga jawaabay su'aalo ay wariyaashu weydiiyeen oo ay ka mid ahayd sida gulufka dagaal ee ka dhanka kalluumaysatada sharci darrada ah ay dowladdu u qaadi doonto.
Wasaaradda kalluumaysiga iyo hay'adda ilaalinta xeebaha badda amase Coast Guard-keena hadda jira, wixii loo baahdo dee imkaaniyaad iyo tashiilaad ay u baahan yihiin ayaa laga rabaa dowladdu inay ku taakulayso. Marka ay awooddaas yeeshaana waxaan rabnaa inay ka howlgalaan oo si adagna ay arrintaas uga qayb qaataan. Laakiin wixii ka dhiman oo arrintaas lagu fulinayo dabcan annaga inoo taala sida aanu arrintaas u samayn lahayn.
Madaxweynaha Puntland Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa dhinaca kale amar ku bixiyey in la soo qabto sharcigana la horgeeyo cid kasta oo ku lug leh kalluumaysiga sharci darrada ah ee xeebaha deegaanada Puntland, isagoo ku tilmaamay inay yihiin dembiilayaal qaran.
Dadkaasi waxaan aaminsanahay inay yihiin dembiilayaal. Dembiilayaal weeye, meel kastoo ay joogaanna waxaan amar ku bixinaya in lasoo qabto, sharcigana la waafajiyo. Ma aqbalayno mana yeelayno in baddeenna lagu xaalufiyo magaca Soomaaliya. Nidaam baa jira, dowlad baa jirta, kala dambeyn baa jirta. Ciddii aan u hoggaansamin arrintaasna oo hadda arrimaha ku howlan qaar badan aan ognahay inay jiraan, yani riboorradana kusoo baxeen, in laga howlgalo. Ciidamada amnigana waa ogeysiinayaa in dadkaasi tallaabo cad laga qaado, dembiilayaashana lasoo qabto, lasoo xiro.
Madaxweynaha Puntland ayaa tilmaamay in adduunka ay la qabaan dhibaatada badaha lagu hayo, si gaar ah kalluumaysiga sharci darrada, balse ay la dagaalami doonaan inta karaankooda. Maxamed Deeq Cabdalla, Somali Channel, Boosaaso.